Kenya oo ka mid a goobaha cudurkani lagu arkay ayaa waxaa sii kordhaysa tirada dadka uu haleelay oo imika gaartay 15 qof, waxayna dowladda soo saartay tillaabooyin cusub oo lagu xakamaynayo cudurkani. Waxaa tillaabooyinkani ka mid a goobaha ay saameynayaan goobaha cibaadada sida masaajidada oo la amray in la xiro. Waxaa imika la xiray masaajida badan oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaalla xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa iga warramay go'aanka xiridda masaajidada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ahaa laba arrimood baan markii horeba ku xidhnay masaajida xiritaankooda: in xaaladda caafimaad ee waddanku kasii darto oo tiradan hadda kooban ee toddobada ah wax ka siyaasan ay yimaadaan oo khatar la dareemo, iyo in dowladda khaasatan national governmentga inuu amar toosa oo goobaha cibaadada ku saabsan inuu ka yimaado. Labada qodob baan markii horeba ku xidhnay inta ayn taa la gaadhin inaan masaajida xidhitaankooda lagu degdegin. Taladanadii hore iyo go-aankii hore kaasuu ahaa. Waa ka wasiirka caafimaadku hadlay oo amar toosa ku bixiyey in la xidho goobaha cibaadada, masaajida iyo kiniisadaha uu carabka ku dhuftay, iyo weliba goobaha guud ee laysugu yimaado dhammaantood. Sidaasaan marka masaajidadii ku xidhmeen.
Marka masaajidada hadda sidan ay ku xiran yihiin mise waa lagu sii tukan doonaa oo maalmo kadib ayaa la xiri doonaa?
Maya, masaajida waa la xidhay. Masaajida qaarna maqribkii baa la xidhay. Go-aanka wasiirka wuxuu soo baxay maqribka wax yar ka hor. Qaarna maqribkii bay tukadeen oo way xidheen, qaarna ceshihii baa u dambeysay. Ceshihii wixii ka dambeeya masaajida way xidhan yihiin intaan ka warhayo.
Marka ma la odhan karaa in arrintani ay tahay uun mid lagu qasban yahay, oo haddii talada culammada ay ahaan lahayd ay masaajidada sii furnaan lahaayeen oo cudur dartii aanan loo xirayn?
Annaga kulley waxaa noo muuqan kara inay jiri karaan qaab masaajiduna iyo goobaha cibaadaduna kusii furnaan karaan, islamarkaana la qaadan karayo talooyinka caafimaad iyo is-ilaalintii iyo tacliimaadka kasoo fulaya jihaadka ee arrintan u xil saaran. Marka in la iswaafajin karo ra'yigaasi waa noo muuqdaa, laakiin hadee haddii dawladdii amar soo saartay markaa khiyaar ma jiro. Cid jecel iyo cid necebba dawladdu hadday goobaha xidhaay, cidina muxuu ahaaye dee awooduma laha inay ka hortagto ama ay diido.
Haddii cudurkani uu sii socdo oo waxay sheegayaan dadka khubarada ah in laga yaabo in muddo bilooyin ah uu sii socdo, marka haddii masaajidada ay bilooyin xirnaadaan, arrintaa bal ka waran saameynta ay diiniyan iyo cibaadada ku yeelan karto.
Wallahi saameyn weyn hadda way leedahay, oo goobihii Ilaahay lagu caabudahayey oo muxuu ahaayey inay xidhnaadaan oo muddada ay xidhnaadaan oo arrin culayskeeda leh. In la xidho marka horeba culayskeeday lahayd, laakiin haddee sidan kuu sheegay masaladuna waa masale lagu kala aragti bedelaya culimadu. Duruufta caafimaad iyo cudurkan iyo saameyntiisuna tixgelinteeday leedahay. Waxaasoo dhan se waxaa ka weyn oo hadda meesha yaalla oo khiyaarba uusan ka furnayn amarka dawladda. Amarka dawladduna dee inta dareenkani uu jiro ama cudurkan faafidiisii wax kasii laaban tahay, waxaan u malaynayaa inay sii adkeeyaan mooye inayna soo dabcin doonin, oo hadday waktigu dheeraadaan oo masaajida xidhnaantooda sii dheeraan doonto. Almuhim waa wax khiyaarkanaga ka baxsan. Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu ummadda dhibaatada ka dulqaado, inta jirana Ilaahay caafiyo, inta kalena Ilaahay ka ilaaliyo.
Marka cudurrada noocan oo kale ay dhacaan, dowladdana ay soo saarto amradan oo kale, diiniyan maxaa in masaajida la xiro loona xiro cabsi cudur ay diintu ka qabto, adoo soo koobaya?
Kolley horta taariikh ahaan marka dib loo raaco taariikhda muslimiinta, cudurro kuwan oo kale ka daran waa dhici jireen oo aada u daran, inkastoo gobollo iyo deegaamo khaasa ay ka dhici jireen oo kumanyaal ay ku dhiman jireen. Marka taariikh ahaan kolley intaan garanayo ma arkin in masaajida ama dawladdu amar kusoo saarto ama culimadu fatwoodaan masaajida hala xidho. Cuduradan baa lala tacaali jiray, walow adduunku sidii hore ka duwan yahay, isku furan yahay oo kii hore uusan ahayn. Hadda waktigan la joogana culimada muslimiinta hadda jooga waa ku kala aragti bedelan yihiin. Qaar waxay leeyihiin masaajid ayaan la xidhin iyo goobaha cibaadada oo meeshii loo carari lahaa. Qaarna waxay leeyihiin halistu waa weyn tahay, shareecada rukhaskeeda iyo taysiirkeeda hala qaato oo dhanka badbaadada nafta la tixgeliyo. Marka waa aragti kala duwan waayo, culimada midba doodiisu dhinac bay u badan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo iiga warramayay masaajidada xaafadda Islii oo markaasi albaabada laysugu dhuftay cudurka corona awgii. Qaar ka mid a dhegeystayaasha Facebook ayaa kasoo dhiibtay ra'yigooda. Badri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boram waxa uu leeyahay: dalka Kenya albaabada laysugu dhuftay masaajidada caabuqa coronavirus awgii, runtii waan ka xumahay, waayo wuxuu Alla qadaray sinaba laguma seegay, ayuu leeyahay. Waxaana markaasi habboonayd in wakhtiga salaada lasoo gaabiyey, balse ma habboonayn in gebi ahaanba la xiro, ayuu leeyahay. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Jamiilo Cabdulaahi oo iyaduna joogta magaalada Muqdisho waxay leedahay: dalka Kenya albaabada laisugu dhuftay masaajidada sababo la xiriira cudurka corona ee dhibaatada ba'an ku haya dunida. Waxba soo kordhin mayso xiritaanka masaajidada ee looga gol leeyahay in lagu yareeyo isu imaantiga bulshada, maxaa yeelay dadka muslimiinta badankood kama dhaadhacsana halista cudurkani, ayay leedahay. Waa mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi dhanka Facebook.